Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Golaha deegaanka, Mukhtaar Abiib. Aniga waxay ila tahay in golaha deegaanka loo baahan yahay qof anoo kale ah oo muddo dheer la shaqaynayay reeraha iyo carruurta. Sidoo kale waxay ila tahay in golaha deegaanka loo baahan yahay qof danaynaya danta carruurta Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Haddii fikradahaas aad igu raacsan tahay, waxaan aaminsanahay inaan u qalmo codkaaga. Xusuusnow in aad ii cod bixiso. Waanad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar Abiib. Waddankan waxaan soo galay 1990-kii. Adigu hadda waxaan deganaa muddo ilaa 30 sano ah. Waxaan bartay maadooyinka arrimaha bulshada. Markii dambena waxaan bartay macallinnimo. Muddo ilaa 27 sano ah waxaan ka shaqaynayay xafiiska arrimaha bulshada ee magaalada Helsinki, taasoo aan shaqooyin fara badan oo aad u dheer ka soo qabtay. 5-tii sane ee ugu dambaysana waxaan ka shaqaynayay guddoonka waxbarashada ee Helsinki, oon iminka u qaabilsanahay dugsiyada hoose dhexe ee ku yaalla magaalada xaafadda Vuosaari. Muddooyinkii aan ka shaqaynayay xafiiska socialka, waxaan mudnaanta koobaad saari jiray in aan dadka ama waalidiinta ama reeraha Soomaalida ah ee gaar ahaan qoladan badbaadada carruurtu ay soo dhex gasho, in aan wax fara badan aan ka qabto si carruurtaas haddii laga qaado, ay dhacdo in carruurta laga qaado, in aan la geyn xeryo Finnish ah oo loo raadiyo reero Soomaaliyeed oo carruurtaas haya. Hadday suurtageli weydana, la geeyo meelo ay ka shaqaynayaan dad marka koowaad Islaam ah, marka labaadna afka Soomaaliga garanaya, si aysan carruurtaas iyo reerahaasi si aysan u kala lumin ay uga shaqeeyaan. Marka waxaa ii suurto gashay inaan dad badan ama carruur fara badan inaan reerahoodii u soo celiyo oo aan ku guulaysto. 5-tii sane ugu dambaysay aan dugsiyada hoose dhexe ka shaqaynayana, waxaa ii suurto gashay in aan sidoo kale carruur fara badan oo waxbarashadu dhibaato fara badan ay ka haysatay inaan u sameeyo, anoo adeegsanaya maamulka iskuullada, in laga caawiyo maadooyinka iyagoon waxba kharash oo dheeri aan bixinayn, iskuullada lagu caawiyo oo saacado dheeriya waxbarashada laga siiyo. Sidoo kale waxaa ii suurta gashay inaan si fiican isugu xidho reeraha iyo iskuullada oo aan waxba soo dhexgelin. Hadday dhibaata dhacdo, wax walba oo dhaca aan xal u raadinno, si ilmahaa yari dugsiga hoose dhexe si sharaf leh uga baxo oo shahaado fiican uu qaato, si dugsi sare uu u galo, dee hadhowna uu jaamacad galo, shaqana uu u helo, waddankana uu uga shaqaysto oo uu ummaddaas dhinaciisa ka galo. Su'aal baa had iyo goor la i weydiiyaa ah oo ah: "Mukhtaarow, maxaa kugu kalifay in aad ii sheeg ama waxyaalaha adiga ku dhiirigelinaya, siyaasadda kugu dhiirigelinaya maxay tahay?" Waxa weeyaan, saan idiin sheegay, anugu waddankan waxaan soo galay anoo nin dhallinyaro ah oo ilaa 17 sano jira. Wax mataqaanaa ii dhiirigeliyey ama wax ii sheegay ama tale i siiyey maan helin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa jidka wanaagsan i tusay oo ahaa inaan wax barto, diinteyda ku dheganaado, dhaqankayga ku dheganaado, hadhow markaan wax bartana dadkii aan ka dhashay aan wax taro. Waxaa dhiirigeliyey aniga marka dhallinyarada aniga da'deedeen arkay aan qofna u maqnayn inaan guntiga dhexda u xidho, oo waxa weeyaan ummad walba dad unbaa u kaca. Anigu keligay waxba ma qaban karo, laakiin anigu xil baan isa saaray ah inaan dhallinyaradaas aan u noqdo tusaale wanaagsan oo ah haddaad Ilaahay ku xidhan tahay ood waddankan wax ka barato inaad shaqaysan karto, qof ku celinayaana uusan jirin, ood meel walba wax alla waxaad doonaysa aad samaysan karto. Taasaan mataqaanaa aniga igu dhalisay horta waxa weeyaan inaan arrintan galo. Ta kale igu dhalisay ee aniga inta badan isii dhiirigelisa waxa weeyaan markaan arko dhallinyaradii ama meelihii aan ka shaqayn jiray ku jiri jirtay ama kuwii guryahooda aan ku soo celinay ka mid ah oo maanta reero leh oo wax bartay oo shaqaysto, markaan jidka ku arkay igu soo ordaan een xabadka isa saarno, Markaasna waxa weeyaan waxaan dareemaa shaqadii aan soo qabtay ama aan qabanaya inay qiimo lahayd. Waxyaalaha aan rabo mustaqbalka, haddii Ilaahay ii fududeeyo, insha Allah biidnillahi kariim, inaan wax ka qabto maxaa ka mid ah? Saynu ognahay, dadkeenna Helsinki degan ama dadkeenna Soomaalida ah waxaynu nahay reero balballaaran oo carruur fara badan haysta. Guryihii baa cidhiidhi inagu ah, xanaanooyinkii bay dhibaato inagu haysataa, iskuulladii sidoo kale annagoo ka shaqayna ay haddana dhibaatooyin fara badan iska jiraa. Waxaan rabaa deegaanka markaan gala, haddii Ilaahay ii fududeeyo caawisaan, in aan dadkan maamulka ka dhaadhiciyo in ummad ay magaaladan ku nooshahay u baahan in guryo fara badan oo waaweyn magaalada laga dhiso, si innaguna aynu guryahaas wax uga helno. Taasi horta waa mudnaanta koowaad. Ta koowaad. Ta labaad een raba anugu inaan mudnaanta kala saara waxa weeyaan, hadday dhacdo in ilmaha Soomaaliyeed ama reeraha Soomaaliyeed ay qolyahaas isqabsadaan, muxuu ahaa, socialka oo kale, ama ay iska hor yimaadaan, in ilmaha Soomaaliga ah aan la geyn xero oo loo raadiyo dad Soomaaliyeed. Dad wada dhashay baynu nahay, waa la heli mar walba. Ani waxaa iga dhaadhacsan in la heli karo dad Soomaaliyeed oo loo geeyo oo ay dowladdu ku ilaashato ama magaaladu ay ku ilaaliso, oo aan markaas aysan kala go'in reerihii iyo carruurihii. Ta saddexaad een raba inaan, muxuu ahaa, anigu aan aad wax uga qabto waxa weeyaan dhallinyaradan dugsiyada hoose dhexe dhigata. Intooda badan qaarkood way niyad jabsan yihiin oo waxaa ka dhaadhacsan haddaad si kasta wax u barato inaadan waxba helayn. Aniga ma aaminsanay taas. Waxaan aaminsanahay in ilmaha Soomaaliyeed kartidooda hadday muujiyaan iyo dadaalka ay leeyihiin hadday muujiyaan, qof hor istaagaya inuusan jirin. Keliya waxaa looga baahan yahay keliya inay dhaqankooda ku dheganaadaan oo ummaddooda ay ku dheganaadaan oo dadka ehelkoodana ay xidhiidhiyaan, ummaddan ay la joogaan, ay ku dhex dhasheen, ay la koreenna aysan cuqdad uun ka qaadine, ay u arkaan dad ay la tartami karaan oo ay la geli karaan, muxuu ahaa, isha competitionka. Marka anigu waxaan rabaa meelaha markaan galo inaan ilmahaas hadday waxaasoo kale ku yimaadaan ama dhibaata ku timaado, inaan noqdo ninkii albaabka u garaaci lahaa ee hor istaagi ee meel walba ma taqaannaa u istaagi lahaa. Marka finally ama kama dambayntii waxaan idiin sheegaya, aniga aqoon fiican baad ii leedahay. Intaani aqoonna haddaba waan isu sheegay, waana isu sheegayaa. Aniga iguma khasaaraysaan. Anigu meeshaan idiin tago qof nool baa idiin jooga. Waxa weeyaan habeen iyo maalin telefoonkaygu wuu furan yahay. Maanta haddaad wax iiga baahataan oo aan qaban karo, tala ha ahaato, xoog ha ahaato, wax kale ha ahaato, diyaar baan idin ahay. Keliya waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay innagu inaynu isku meel u soconno, isku jihaad u soconno. Haddii tafaraariqu ina soo dhex galo, waxba heli mayno, waa la inaga badin. De waad ina arkaysaa, 30 sano waddankii degannahay, ilaa maanta waxaynu la'nahay mawlac yar oo quman aynu ku tukanno aynu la'nahay. I believe, anigu waxaan aaminsanay inaan samaysan karno taas haddaynu garbaha isqabsan, inaan samaysan karno meelo Qur-aanka carruurteena aan ugu dhiganno innagu aynu leenahay oo aan qofna inaga karaynayn ayaan heli karnaa. Meel aynu salaadaheenna ku tukanno ciidaha oo kale, wax walbaynu samaysan karnaa. Marka waxaan idin leeyahay, anigu waan sharaxanahay doorashadan magaalada ee soo socota biidnillaah kariim, haddii Ilaahay yidhaahdo, 2021-ka. Waxayna bilaabanaysaa 7da bisha saddexaad ilaa 13-ka bisha saddexaad. Kama dambayntuna waa 18-ka bisha afraad. Marka toddobadaa cishe ee 7da ilaa 13-ka aynu ka faa'iidaysanno oo codka Mukhtaar siiya oo bixiya. Waayo, Ilaahay hadduu inagu gaadhsiiye cimri, 18-ka bisha afraad say ku socoto waa maalintay Ramadaantii kariimkayd bilaabanaysa. Markaa way iska dhib badan tahay adoo sooman inaad cod bixiso ood socoto. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa, toddobadaa cishe aynu ka faa'iidaysanno, codka aynu bixinno. Waxa weeyaan magaaladan dhibaatada soo socota ugu weyn waxa weeyaan waa laba arrimood. Saad ogtihiin, koronadan dhibaatay keentay. Dhaqaalihii magaaladu hoos buu u dhacay. Ilaa 800 oo milyan ayaa iminka magaalada dhaqaalaheedu hoos u dhacay. Waxa weeyaan marka la doorto dadka soo socda hadda, waxa hor yaalla waxa weeyaan lacagtan yar ee canshuurta dadka laga soo qaado meelihii lagu bixin lahaa ayaa laga wada hadlaya. Meesha hadduusan qof idiin fadhiin, waxyaalo fara badan ah oo aad heli jirteen ayaydan helayn. Marka waxaad u baahan tihiin qof aqoontii leh, kartidii leh, dadaalkii leh, ood aamini kartaan oo meesha idin jooga. Waxaan aaminsanahay Mukhtaar Abiib inuu xilkaa ka soo bixi haddii Ilaahay uu u fududeeyo, idinkuna aad garabkayga istaagtaan. Sidoo kale waxaan aaminsanahay innagu haddaynu wada tashanno oonu tale isu sheegno, wax walba inuu inoo hagaagayo. Waxaynu ka calaacalnaa iskuulladii inay dhacday in dad diinta Islaamka aan u dhalan inay carruurteena diinta u dhigayaan. Waan idiin sheegay hadda kahor, haddana waan idiin sheegaya. Waa arrimaha aan rabo dadka maamulka magaalada haya Inaan u sheego oon ka dhaadhiciyo, wayna noo suurtagelaysaa haddaynu garbaha isqabsanno, laakiin haddaynu kala meermeeraysanno waxba inooma hagaagin. Hadalka inaad idinku badiyo ma rabo. Waxaa soo socota doorasho kulul. Niman badan oo aan ina jeclayn baa sharaxan, xisbi aan ina jeclayn baa sharaxan. Fadhiga ka kaca, hawshu way isbeddelaysaa. Waxba inooma taraya fadhi, waxba inooma taraya mataqaanaa kitrikuteen iyo holeysxamasho, waxba inooma tarayso. Dadka sharaxan eega, qof waddanka nidaamkiisa fahamsan, aqoonteedii leh, kartideedii leh, sharafteedii leh, akhlaaq idinku matelaya, diintiisu ku dheggan, dhaqankiisu ku dheggan, ummaddiisa wax taraya doorta, oo aan qabiil iyo qashin aan idinku kala caydhinayn. Dad isjecel baynu nahay, dad waxaynu nahay urta isku wada gartaynu nahay, dad waxaynu nahay doon wada saaran. Hadalka idinku badin mahayo. Doorashadaas waxaan jeclaan lahaa inaad garabkayga istaagtaan ood i taageertaan, aniguna xilkaad ii dirsataan waan idinka soo baxayaa. Saasaan warka idinku soo koobay. Wasalaamu calaykum.